Lalahaa wallaahi madaxtooyada ma galo iyadoo hebelay hebelyaala wado mooyaane. Meel ay joogaan oo jaaniyo cidhib dhigeen nimankani ma haysaan. Maxay idinku maqan yihiin? Weliba saddexda nin sharaf iyo karaamaanu hayaa ku fogaan maayo, sida ka wasiirka lagu sheego aan u maago, iyaga u maagi maayo. Oo iyaga dee waa niman aan sharaf iyo karaamo u hayo, iminkunbaa shaashadaha kala ah iyo dhaqdhaqaaqa socda. Waxaan leeyahay saddexdan wasiir, saddexdan xildhibaan, abaabulkoodii ma aragno, hadalkoodii ma aragno, meelay marayaan ma aragno, meelay wax ka wadaan ma aragno. Reer Caymeed ma sheegin waxay ku maqan yihiin. Iisoo sheega dadka dhulkaa joogow, iisoo sheega saddexdan xildhibaan waxay ku maqan yihiin. Haddii kale karbaash baanu u qoraynaa, karbaash baanu u qoraynaa, waa ballan. Haddii aase soo sheegtaan inay hawl idinku maqan yihiin, way naga nabadgelayaan. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga wuxuu yidhi haa, Caynaba ayay joogaan, way noo maqan yihiin. Aad iyo aad baad Cawil Maxamuud Faarax Kargoos, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaba odayaasha waan ka dhimayaa, waan ka dhimayaa. Hadday run tahay aad inaad soo sheegtay, waan ka dhimayaa. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka xiga, waaryaadhaheen Habar Jeclooy, lambarkow waxaan idin leeyahay horta nimaan idiin furi doonin iyaanu, ninaan idiin furi doonin iyaanu idiin rarin. Qodobadaan idiin sido waxaa ka mid a, war Habar Jeclo iga sheergaraya idinkoo mid a, qodobadaan idiin sidaan soo ogaaday waxaa ka mid a idaacaddu intay idinka maqan tahay warbay idinku maqan tahay daaha dabadiisa yaalla, waxa karsamaya idinku maqan tahay. Annaga Ilaahay waxaasuu noo fududiyey. Waxaan idiin hayaa Habar Jeclo oo hubkii qaranku lahaa ee aan cidi ka lahayn Nuux Taani iyo Muuse Biixi ka siinayaan lacag saddex laaba, lacag saddex laab oo aan dhegihiinnu qaadi karaynin Habar Jeclo laga siinaayo, oo qori kastaa sixirkuu joogay lagu saddex laabay. Haddaba qoryaha yaa lahaa? Habar Jeclooy, qarankii aasaamiga buuxa ka ahaydeen qoryihiisii xaraysnaayee kaydka ahaa waa laydinku saddex laabay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war ninkii qarankii soo jebiyey ee 400 ee ciidanka ah ka soo cararay ee degaankaagii dagaalka soo geliyey ayaa haddana adigii dagaalku gelinaya, oo qaranka aad qaybta ka ahayd, qarankaad qaybta ka ahayd qoryihiisii kaydka ahaa, igu wallaahi waxaa saddex laab kaa siinaya Nuux Taani iyo odayga meesha fadhiya ayaa saddex laab kaa siinaya intii qoryo ahayd ee xaraysnayd, iyagoo leh Habar Jeclay ku dagaalgala. Haddana dhiiggaaga waxay ku rabaan inay muddo kordhin ku helaan xaddhaafa. La soco, ninkaaga dagaalka diiday ka soo hor jeeday waxaan socdo diidana waxaa laydinku sheegayaa cadow dalka ku soo duulay, ku soo duulay ayaa lagu odhanaya. Cadow baa inagu soo duulayoo cadow baa Somaliland ku soo duulay, sida loo leeyahay baa i dishay, ku soo duulay. Waryaa, kii qaranka kala bar ka soo cararay, kii 400 oo nin ka xidhan yihiin, 400 ee nin, igu wallaahi, igu wallaahi, Muuse iyo Nuux Taani waxay ugu jecel yihiin 400ba in Dhulbahanta qoorta ka jara iyo nimankaa Daarood, si Habar Jeclo loo dagaalgeliyo, si kaarka Isaaqiisamka loo xoqdo, si odaygii Gooja Cadde ku soo ceeboobay sharaf halkaa uga raadsado. In 400 intay mar sir fikin lahaayeen, mar fashilkii dhacay ciddii ka dambaysay sheegi lahaayeen, mar Habar Jeclo lagu dagaalgelin, Habar Jeclo iyo Daarood iyo Isaaq nabad qaadan lahaayeen, waxaa lagu dadaalayaa sidii 400ba Daaroodkaa iyo Hartigaa haystaa u gowrici lahaayeen. Dabeedna kaadhka Isaaqiisamka loo xoqan lahaa, kaadh Habar Jeclo dagaala loo xoqan lahaa, kaadha noocana loo xoqan lahaa, sirtii ay fikin lahaayeenna bartaa uga bixi lahayd. Waa nimanka xidhxidhane ee Bootaan hogaaminayay. Dabeedna waa in lagugu celiyaa, waa laynagu soo duulo, waa la soo duulay. Allah allah, hadda ka fadhiyaa soo duulay. Walaahi bilaahi tolaahi, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Muuse, igu wallaahi Isaaq maanta waxa u wanaagsan Garaad Jaamac Garaad Cali. War miyaa iga dhegaysanaysaan? Kani dan idinkama leh, in laydin dhammeeyuu rabaa. Isaga waxaa u daran qura muddo kordhin uu dhiiggiinna ku helo. 400 ee xidhan ee saraakiishu ku jirta dankama laha.
Intiinna hadda joogta danka ma laha. Inta qoryaha uu hayo ee lagu soo iibiyey cashuurtiinnii saddex laab baa sixirkii maanta laydinka siinayaa. Habar Jeclooy, hubkaa gata oo qaata oo hawalaacina oo guryihiinna la taga. Tallaabo aa qaadaan ayaana jirina, dhulkiinna nabad u baadi doona, nabad u baadi doona. Idinkiiyo Dhulbahanta iyo nimankaa Hartina nabad baadi doona, sidaa iyo Garxaji, sidaa degaankiina nabad uga dhalin lahaydeen. Habar Jecle waxaan u sheegayaa, kii raggiinna laayey, kii 500 ee xidhan ka soo cararay, kii qarankii fashiliyey, kiibaa maantana qoryihii aa qaybta ka ahaydeen idinka idinka xaraashaya. Waxaa laygu yidhi Hargeysu in ciidagala iyo in Araba oo weliba beeshiisu ku yar tahay uu ka ururinayaa leeyahay, idinka qoryo bilaashaan idin siinayaayo xoojiya oo waxaad tidhaahaan si halkaa dagaal looga helo, xoojiya oo waxaad tidhaahaan gurmad Isaaq baanu nahay, hiil Isaaq baanu nahay dhaha. Iyaga qoryaha bilaash baa lagu soo siiyey iyo qarashka iyo dhaqaale iyo wixiiba way ka qaadanayaan. Idinka waxa laydinku yidhi qarashkiina idinkaa isu haya, qorigiina naga iibsada, saddex laab naga siista. Weliba lacagtu cidday ku dhacaysa ma taqaanin qoriga laydinka iibinayo? Igu wallaahi Nuux Taani bay ku dhacaysa oo qasnaji ka ah, waana cashuurtii idinka laydinka qaaday, Habar Jeclooy, ee aa qaybta ka ahaydeen. Waryaa, waa laynagu soo duulay, waa laynagu soo duulay wale. Allah, Ilaahayow, Ilaahayow, dadkaa waad aragtaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay laba kelmadood iga qora, xalayna waa soo qora. Haddaa aragtaan nin Isaaqa kale ah oo beesha madaxweynu eryanayso, waa ninka laynaga dilo ee la socda. Wallaahi baanaan been idiin sheegay. Waa nin wax fahansan, soo jeeda, bisil, wax kasta la socda. Haddaad aragto nin Habar Jeclo bariya oo Habar Jeclo galbeed eryanaysana, waa ninka Habar Jeclo bari saacaddaa laga dilo ee la soco. Siyaasad ahaan, qiyam ahaan, shaksi ahaan, waa shaksiga laga dilo ee la soco oo wax fahansan oo wax arka oo waxay ku fogan yihiin la socda. Habar Jeclo baryadu waxba ma caydo, cidna ma caydo, barobagandada ma qaybin, taqaanyadu ma qaybiso barobagandada, laakiin ta galbeedku tanay la biyo cabtay. Dabeedna waa noocan. Haddaa aragtaan nin Habar Jecla ah ama Isaaqa kale ah oo beesha madaxweyne Muuse Biixi dhakada ku sidato, igu wallaahi inaanu beer qaboobay kala goynayn, midhna ummaddii uu ahaa ugu maqnayn, ee waa caanye sidaa u taagan oo ay arkeen inay waxaba ku dul cunayaan. Ku xisaabtan qof kastay kuu buunbuuniyaan 100 kilomitir eri, 100 kilomitir eriyo, tagdhe, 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 nacdalyow. Sidaa waa inaad waxula socotaa, sidaa wax u fahamsanaataa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, Habar Jeclo hubkiibaa sixir saddex laaba laga siinayaa qaranku lahaa ee cashuurtiina la soo siiyey. Xaggana ciidankiinnii baa xidhxidhan, cid nabad iyo waanwaan iyo wanaag ugu maqani ma jirto. Dhulkiinna iyo magaalooyinkiinna xuduud in laga dhigaa la rabaayo furin colaadeed. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Habar Jeclay, sidaa ula socda, qoryahana qaata, guryahana dhigta, deegaankiinana nabadu doonta, idinkiiyo Dhulbahanti iyo Hartiba nabad u raadsada dhulkiinna, qoryahana ka qaata, ajar yaabaa Allah ugu haynina, kula garnaqsada. Bilaash waxaa kaga heshaan ka qaata, kaash waxaa kaga heshaan ka qaata, nooc kastay tahay uga qaata. Teknikada idin dul taagan ee Oog idiin joogtaana yaanay idin dhaafin. Teknikada Oog idiin joogtaa waa xaqiinnii ee yaanay idin dhaafina, gaadh ka haysta oo ku dagaal gala. Haddii dagaal bilaabmo, dagaal waa labadiinna gundoodi. Ariga sheergaraya billah caleyk. Taasina waa bartaa. Qodob kale, odaygii Saleebaan Maxamuud Aadan. Horta anigu in badan baan idinku uhi waryaala, Habar Jecle gudaheeda dagaal baa ka socda, laakiin isuma oga. 2 sannadood ama sanad iyo bar waan idiin sheegaya arrintaa, laakiin waxaa laygu lahaa Habar Jeclaha kala gurin, Habar Jeclaad kala guraysa, Habar Jeclaha kala gurin. Saleebaan Maxamuud Aadan waa nin Habar Jecla galbeeda, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wuxuu ku dadaalayaa oo ku foogan yahay oo lacagtii Ilaahay ku bixinayaa sidii qodobadii xeerkii la soo ansixiyey wakaah ka anfacayey. Lagu yidhi ilowba ilow naga reeb ninkaa oo qodobada anfacayo dhan daaqadda ka saar. Isagoo odayga dheere Muuse agtaagani ku soo yidhi, isagoo Muuse ku soo yidhi, igu wallaahi inaan waxaa dalka dagaal ka socda loo jeedin Waxaa bari dagaal ka socda looma jeedo. Halkanna waa laydin xaabaynaya, halkanna ururkiina dagaalkii ugu weynaayo cid iyo dhula baa lagula jiraa. Xagga iyo xaggaba waa lagaa biraynaya. Waa yeelkaa haddaad fahmi weydo, waa yeelkadaa haddaad adigu caanye tahay, haddaad degaankaaga nabad u dooni kari weydo, waa yeelkaa laguu danayn maayo. Kaarka habarjecliisamka waa lagula xoqanayaa. Xagganna waxaa lagu dilayaa wixii adigu aad wadatay ayaa lagu gowracayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, golihii guurtidu wuxuu maalinkaa maanta u kala xidhayay sidii Kaah loo gowrici lahaa. Igu wallaahi inaanan been idiin sheegin. Nin maanta hadlayo mar mikrafoon lala hoos yaacay wuxuu lahaa arrintani ma saamaynayso mucaaradka, mana saamaynayso muxaafidka. Dee garan mayno goluhu wuxuu u socdo, waa qodobo kaloo cid gaara lagu ataagayo ayuu lahaa nin golaha guurtida ahoo lala hadleeyey saaka mar. Baada Cabdijibaar baa waraysanayaan filaya. Cabdijibaar ninka yara la yidhaahdo, Cabdijibaar Maxamed ayaa waraysanaya. Cidduu ku wajahan yahay waa Kaah oo lagu yidhi ilowba ilow ninkaa naga biree. Marka anigu 60 jeer baan idiin sheegay in Habar Jeclo dhexdeeda dagaal ka socdo. Ina Xaashi markuu Kulmiye doonayey, 100% ciddii dagaalka la gashay Saleebaan kow buu ka ahaa oo igu wallaahaya. Odayga ina Kaahina labuu ka ahaa oo waa ninka meesha isagu isku waday ee aan waxna ka soo tarayn, waxna ka soo hoynayn, guulla ka keenayn. Waanu ku duldhimanayaa Kulmiya oo waa ogaan doontaa. Qodob kale, rag badan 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 oo kabarakacayaashii xoogga weyni ku jiro, kii biyaha joogi jiray, muxuu ahaa ninkii biyaha joogi jiray? Iisoo sheegay, haystaa wato shoodha caruus ariisoo sheega. Cali Mareexaan, Cali Maxamed, Cali Maxamed Xasan miyuuha ninkaa odayga? Maxaanu maagaya ninkaa odayga? War sharaf baad iga mudanta. Haddii dee kuwan kale ku fahmi waayaan oo caanidaayeer yihiin, hawshiina wata, hawshiina wata, hawshiina wata. Midba meel ku biraya, degaankooda dagaal geliya, xaggan dagaal ka rida, halkan ururkooda ku dila, halkan qoryaha ka iibiya, sixirka ku saddex laaba. Idinku guryihiinna bilaasha u soo rara, ilaa dowladdii baa haysataane. Yes, asxan laacib xawla fi lcaalam washaadaadiinu Manchester Brazil buu odhan jiray ninaanu saaxiib ahayn. Ku socda adeer, ilaa waa ka hesheeni, ku socda. Waxaan idiin sheegayaa Habar Jeclo, qodob kaleaanu sheegayaa. Haddaanu Habar Jeclanahay, qodobka yagu annaga Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow xaggaana kama xigo, xaggaana kama xigo. Maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Habar Jeclo go'aanadeedu laba nin bay ka go'aan maalinkaa maanta ah. Lamber 1, Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow, Allahayow adaana siiyee, waa kugu mahad oo waa kugu rabbilcaalamiin. Kow, ninka la yidhaahdo Suldaan Guuleed, maadaama boqor Cabdi maadaama suldaankii guud xanuunsanayo, Suldaan Guuleed, cid alla cid kaleaanu wax ka dhegaysanaynaa haba yaraatee ma jirto. Cid alle cid kaleaanu wax ka qoraynaa haba yaraatee ma jirto. Suldaan Guuleed iyo Boqor Buurmadow waxay noo keenaan nabadii colaad ayaanu qaadanaynaa. Degaanka iyagana dagaal la gelin maayo, xaggana ururadayada lagula dagaalami maayo. Habar Jeclo, idinkana dagaal baa idinka dhex socday, hoos isu eega. Labadii sane ugu dambaysana waan idiin sheegay. Waxaana igu lahaydeen Habar Jeclaan kala gurin, Habar Jeclo weligeed lama kala gurin. Habar adaa lagu yidhaahdaa, adaa lagu yidhaahdaa. Khanaayad malaba lehaa juuri jal waa qaadayso, waa hees Indiyo malaba oo aan garan karo. Qofka waxa jooga aan garanay waxa soo socda ma garto. Saleebaana bal u fiirsada qodobada la karinaya guddida loo saaray. Waxaa la yidhi Kaah bartaa nagaga reeb. Kaah wuxuu noqday xusbi ururka keliya 20% lixda gobol ka heli karaa. Sideeba sidan u dhici kartaabaa la dee ninka naga reeb Saleebaan, naga reeb adeer, oo odayga ina Kaahin la yidhahdaa le iga reeb, dee anaa ka sharaxan Kulmiye, halkanna hebel baa inoo joogay. Sidana ay u fekeraysaa ta kaloo danteeday wadataa. Halkan dagaal durbaan dagaal baa lagu garaacaya, laakiin iyagu shaqo kuma lahaa. Ganacsigii Buuhoodlaa sidii u socda, wanaag iyo moobilka iyo wax waliba way socdaan, miiroogii baa sidii u socda, laakiin adiga dagaal baa laguu sheegaya iyo khanaayad kurtaa lagaala ciyaaraya. Halkanna golaha guurtidaa lagula dagaalamayaa. Baarlamaankii adaa ku gacan sarreeyo, lagugula dagaalami kara, laakiin guurtidaa lagugu sugayaa. Oday ninka odayga ahaabaa u fadhiya. Xaggana dagaal baa laguu sheegayaa, dagaalka gala, dagaalka gala baa meelaha laga soo odhanayaa. Wax alle wax ka jiraana ma jirto, alle wax ka jira ma jirto. Waana kooxda Muuse dhakada ka saaran ya yidhi annagaa Habar Jeclo dagaalkuu gelina si adadeer macaan muddo kordhin Muuse u hesho xaddhaafa. Annagaa Habar Jeclada u talina, annagaa waxna laga weydiiyaa, annagaa dagaal gelinayna, nagu halle.
Habar Jeclo waxaan leeyahay, go'aanka Habar Jecle Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow buu ku jiraa gacantiisa. Halkuu noogu taliyaanaanu nahay. Kii jiidhaya indhaha beelahow adaa iga yaqaan. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, Harti, walaalayaal, in laysku keen dhameeyaa la rabaa. Ninka doonaya inuu isku keen dhameeyaa, igu wallaahi, idinka iyo annaga toonna nama jeclaa. Idinkana wuu idinka baqayaayo, hadduu idin xasuuqi karo wallaahi wuu idin xasuuqi lahaa. Si annaga nagaba biqi maayo, dee cid naga ridaba ma haysano, Ilaahu naga rida mooyaane. Waayo dadka iyagiiba u aragtana waa uma tabcaana. Waxaanu idiin sheegaynaa, war intaynaan isku dhammaanin, ninkaa cagta ha noo qabanin ee tuulooyinka yaga iyo magaalooyinka yaga iskaga durka, iskaga durka. Dagaala aanu idinla gallo diyaaruma nihin oo xagganaa masnaga cunayaaye. Har walaalayaal, iskaga durka magaalooyinka yaga oo orda oo maamulkiinnii dhisnoo, dhulkiinni waa idiin xore oo maamulkii fashillaa iska soo eridee. Waar orda oo degaankiinnii dhistoo magaalooyinka yaga iskaga durka, oo Buqdharkayn iskaga durka, oo Qoorlugud iskaga durka, oo Coodanley iskaga durka, oo eeg dhulkan iskaga durka, si aanu nooga faa'iidaysan odaygaas, si aan bini aadan u jabin u jabay ee meesha noo fadhiya. Waa aragtaanoo Habar Jecloo gidaar kasta dagaal baa lagagala jiraa, dagaal ciriyo dhula ayaa lagagala jiraa. Habar Jeclada khaaskaan la hadlayana waxaan leeyahay, dagaalkaana cidda ugu badana la rabo inay ku dhimataa waa idinka. Golayaasha jira cidda lagula dagaalamayaana waa idinka. Xukunka horee jira ina Biixi hogaaminayo cidda ku qatanaydna waa idinka. Ee aan wax alla waxaa maanta ii sheegi kartaan oo xukunka Muuse aa ku hayseen, wallaahi baydaan hebel ii sheegaynin, hebel inaydaan ii sheegayn. Waxaan leeyahay, reer dhan oo aan ogahay ayaa la yidhi oday nasaqan nasaqan nasaqan, oo la yidhi xitaa madaxtooyada ma galo iyadoo la wada mooye, oo la yidhi jir jaraa'id inuu qabto kuma dhaco, oo la yidhi juuq ma odhan karo, ayaa la yidhi waa idiin wasiir. Allah, waa odayga la yidhi ina hebel guray baa la yidhaahdaa ee cadaaladda waryaaba ila aragteen. Allah ilaahayo, ilaahow waadna aragtaa, ilaahow waadna aragtaa. Waryaadha, balqoonka Saaxil iyo Togdheer iyo Saraar iyo bal dunidaa degay la yidhi kaasaa wey. War ma qaadi karaa kani ummaddan? War kani mana mateli karaa? Maxaa noo caayaysaan? War kani mana mateli karaa? Maxaa noo caayaysaane cayda noogu wadan? Wallaahi waxaa lagu leeyahay hal shir jaraa'id inuu qabto kuma dhaco xitaa. Weli miyaa aragteen isagoo shir jaraa'id qabtay intuu u yeedhay idaacada? Miyaa aragteen? Xaal baan bixinaya haddaad soo heshaan. Kuma dhaco. Mar waxaa lagu leeyahay wuxuu ku hadlaba garan maayo, ilaa nin ragga waaba kii iska buuqee wax iska jeediyey. Marna waxaa lagu leeyahay looma ogolaba wax loodhanayo, waa lagu eri baa tahay haddaad waxaa wax ka hadashaba. Ilaahay baa idinku dhaarshay, qoonka la yidhi kaasaa idin matelaya, ka warran miyaanay nolosha ku aasmin oo dhimanin? Saddexdaa xildhibaanna waxaan leeyahay, anigu idinma arko, dee meelaa ku maqan tihiin, laakiin saaka waxaaba laysoo sheegaya inaa Caynaba joogtaan. Dhaqdhaqaaqiinu aad buu idigu yaryahay, laakiin idinka nacasnimo idinku xaman maayo. Saddexdaa xildhibaan nacasnimo ku xaman maayo, dhaliil hore uma hayo. Ragaanu weliba saaxiib nahay weeye, ilmaadeerna aanu nahay, na mateli kara, reerka magaciisa qaadi kara, laakiin dhaqdhaqaaqiinni ma hayo, ma hayo, ma hayo. Deg deg u soo hadla taasi wataa. Laakiin waxaan leeyahay reer Yoonisow, wallaahi bilaahi tallaahi, maalinta laydin caayey ee ifka laydinku dilay waa maalinta laydinku yidhi ina Warsame Guray baa wasiiridiin ah. Hal shir jaraa'id ma qaban karo. Hal 3 bilood ka hor baan idinku yidhi qori aakaa idinma keeni karo, qori aaka ah wallaahi baanu idiin keeni karinoo sharaf uu ku dalbadayo erey uu ku hadlo midna aanu lahayn. War ma isagaa idinkaba meesha idiin fadhiya, ummad kale u fadhiyaaye? Waa ninka la yidhi madaxtooyada haddaan hebel wadin, igu wallaahi ma gala baa lagu leeyahay. Kelmad TV kama odhan karo aan la farin. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma ummadda Saaxil degta ee Sool degta ee Burco majority-ga ah ee Sanaag halkaa u joogta ayaa ninkaasi tuurta ku qaadi karaa, magacooda ku shaqayn karaa oo reer Yoonis oo dhan mateli karaa? Waxaan leeyahay, Habar Jecloy, 100% anigu nabad ka taliya baan idin leeyahay. Haddaad se weydaan, war dadka noocaasee dullaysane aan waxba idin tarayn, dagaal iyo nabad iyo colaad midna aan waxba idinka tarayn, War ilmaadi rayal faraha ku fiiqa oo meel uga soo wada jeesta, oo weliba reeryoonisow ninkaa iska qabta meydka ah ee wasiirka laydinku sheegay. War wallaahi waa idinku cay oo waa idinku nacdal oo waa nijaas idinku socota. Siduu kaasi u mateli karaa magaca buruudka iyo baawarka ale reer Yoonis? Qofaan nabad iyo colaad midna waxba idinka tarayn. War siduu idiin odhan karaa wasiiraa leediin baana? Suu idiin odhan karaa idinkoo mida reer Yoonis? Suu idiin odhan karaa kaasi wasiir baan idiin ah? Halkaasaan dhigaya. Beesha Cali Maxamed kelmad gaara baa le. War Cali Maxamedow, 10 saami haddii reer Yoonis ka helayo xukunka jira, 10 kaba inaa qaadataan oo nagu mateshaan xaq baa u leediin, waana idinku garab taagana. Reer Barre inuu qaato xaq baa u leeyihi, Alla Magan inuu qaato xaq buu u leeyihi, Cilmi Baalle inuu qaato xaq buu u leeyihi, Caafi Baalle inuu qaato xaq buu u leeyihi. 10 kaba haddii looga la siiyo waa garab taagana. War laakiin waxaanu leenaha dee adeer, wax nagu cayiya oo magaceenna iyo karaamadeenna cay ku ah dee ummadda haw keenina. War dee qofkan meesha jooga igu wallaahi 100% inantii hindaa dhaantay. Waxan war waxan karbaashki waa nooc madee. Ninkani xagguu jiraa? Ninkan mayrbad baa lagu muday, maxaa helay? Macaynkan buu ahaa. Ma waxanaa magicii karaamada lahaa ee reer Yoonis meelu geysanoo tiraheen wasiir nooga dhig? Bal waa kaase meeluu marayo, bal idinku arka. Bal nabadii colaad waa kaase. Waxa socda waxa idinka taro. Waxaa socda khayrkiibaa wada, khayrkiibaa waxaa socda colaad iyo nabad wada. Isaga waxaa nasaqday karbaashka ka dhigay bustahuiye waxay annagaa naga laalaadana 24-ka saac idinku le waa diyaargarooba, waar qorigiina qaata oo ilaa kuwiinii hantida haystay luuq iyo leefba ula hadlayo maalin kastana halkaa u soo taagan baad naga laalaadaan oo leedin huwan baad noqotay faqashba. War annagu wax xil noomaad dhiiban, wasiir kuumaanu ahayn, suldaan kuumaanu ahayn, caaqil kuumaanu ahayn, agaasimo kuumaanu ahayn, waa maayir kuumaanu ahayn, waxaad hogaamiye kale kuumaanu ahayn, miskiin halkiisan ka qayliyaanu ahayn. Orda oo tashada oo nabad iyo colaad miduun qaata oo iska bedela qof magiciina cay ku ah. Ina Warsame Guri melihi maaha nin reeryoonisa melihi dee, laakiin bal ninka noocaa u samaysane karbaashkee qoyani, war reeryoonisow maydin mateli karaa? Horta maydin mateli karaa? Dii iiga soo jawaaba oo kuwa u arka inaan caayayow, war ninkani mayna mateli karaa? Bal ila eega ninkan maxaa helay. Ninka waa nin reer Yoonis oo Cali Maxamed oo Laandheero, Cismaan Yoonis oo reer Yoonis Abdiraxmaana oo waan hubaa ee maxaa helay ninkani? Ma noocan buu ahaa? Ma suuxisaa lagu mudi? Ma cagahaa go'an? Qofkan maxaa dee qaldan? Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay nabad iyo colaad ba idinku go'aansada, laakiin nin soo fashilmayaanu muddo kordhin idinku doonan. Muuse Biixi wax Habar Jeclo nafuu u hayaa ma jirto. Balaayo waa tii laga qaada, waxba kama gelin, shaqadiisana maaha. Habar Jeclada boqolka meelaha ka maagmaagaysana waxaa leeyahay, weliba Habar Jeclada qaybinayadaa hadasho, qaybna way ka dhex hadlaan. Habar Jeclada afka Habar Jecla Galbeed sidaa u eegaya waxay yidhaahdaan ku hadlaya, waxaan leeyahay war inaa idinku barabaganda qaybisaano, qofkiina tuurta ku qaadaano, waxyaabaha qaar aan laydinka hor odhano. War nacasnimada qaar waa laysku cadaabaa, nacasnimada qaar waa laysku cadaabaa. Habar Jecladaa waxaan leeyahay joojiya inaad raggiinna cid isaga soo raacdaan oo idinku dad kabaqaada u noqotaan oo Ilaahay kabaqaadnimo ugu talagalay inaad noqotaan. Joojiya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.